Halkani waa Raad Media aad ka dhagaysataan falanqaynta caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqday inuu qaatay aragtida Israa'iil ee ku aadan uranium-ka Tehran. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa miiska wadahadalka iskugu yimid si loogu helo xiisadda ka aloosan labada dal. Dowladda Qatar ayaa cambaareysay weerarada Lubnaan iyadoo ku baaqday xabad joojin si xal loogu heli lahaa dagaalka daba dheeraaday ee ka aloosan Bariga Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Mareykanka oo u sii dhowaanaya mowqifka Israa'iil ee nukliyeerka Iiraan. Warbixin ay qortay Al Jazeera ayaa muujinaysay in Mareykanku uu qaadanayo mowqif u dhow kan Israa'iil ee ku saabsan kobcinta uranium-ka ee dowladda Iiraan. Wararka warbaahinta ayaa sheegaya in Iiraan ay ka jawaabtay soo jeedimo kaga yimaaday Washington oo ahaa in la hakiyo kobcinta uranium-ka muddo 20 sano ah, iyadoo soo jeedisay Tehran inay aqbali karto 5 sano oo keliya. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in tani faa'iido u tahay Tehran. Maxamed Almasri oo ka tirsan Doha Institute ayaa yiri: "5 sano ma ahan waqti dheer, waxayna ogolaanaysaa in Iiraan si degdeg ah dib ugu dhisato uranium-keeda." Wuxuu sidoo kale sheegay in dalabka Mareykanka ee ah in si buuxda loo joojiyo kobcinta uranium-ka uu yahay isbeddel weyn oo siyaasadeed. Horey Mareykanku uma lahayn siyaasad gebi ahaan diidan kobcinta uranium-ka, balse hadda waxay u muuqataa inuu la jaanqaadayo mowqifka Benjamin Netanyahu oo ah in gebi ahaan la joojiyo kobcinta uranium-ka. Iyadoo doorashooyinka dhexe ee Mareykanka ay soo dhow yihiin, Donald Trump ayaa la filayaa inuu cadaadis kala kulmo guddiga doorashooyinka. Mareykanka ayaa adkeynaya mowqifka isagoo ku sii dhowaanaya kan Israa'iil, halka Iiraan ay isku dayeyso inay hesho heshiis dabacsan. Arrintanna waxay ka dhigaysaa wadahadallada mid adag ee dhexmari kara labada dhinac. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa la filayaa inay maanta ka bilaabaan wadahadallo rasmi ah magaalada Washington, gaar ahaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Israa'iil waxaa matali doona safiirka Mareykanka Yechiel Leiter oo ah shaqsi asal ahaan kasoo jeeda Mareykanka, aadna ugu dhow siyaasadda midigta fog, islamarkaana muddo dheer ku lug lahaa arrimahaasi. Lubnaan waxaa matali doona safiirka Washington Nada Mohamed, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona safiirka Mareykanka u fadhiya Lubnaan Michael Ace. Wadahadalladan waxay ka dambeeyeen wicitaan khadka taleefoonka oo dhex maray safiirka Israa'iil iyo Lubnaan toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, iyadoo labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Wadahadallada waxay imaanayaan iyadoo cadaadis caalami ah lagu saarayo Israa'iil inay joojiso duulaanka ay ku qaadayso Lubnaan, kaasoo lagu dilay in ka badan 200,000 oo qof oo ruux, sidoo kalena ay ku barakaceen 1 milyan oo ruux. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha koonfurta Lubnaan, waxayna marar badan duqeeyeen caasimadda Beyruut. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan ka gorgortami doonin xabad joojin la xiriirta Xisbullah, halka kooxda ay si cad u diiday in Lubnaan si toos ah ula xaajooto dowladda Israa'iil. Wadahadalladan waa kuwo aad u xasaasi u ah maadaama aysan horey u jirin xiriir rasmi ah oo u dhexeeya labada dowladood. Dowladda Qatar ayaa ku baaqday xabad joojin kana hadashay weerarada Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar Al Nasri ayaa sheegay in weli waqti hore ay diiradda la saaro sidii xal loogu heli lahaa xabad joojin ka dhaqan gasha gobolka Bariga Dhexe, taasoo muhiim u ah gobolka. Wuxuuna carabka ku adkeeyay in taariikh ahaan aysan dhibaato weyn ku qabin marinka Hormuz, isla markaana doodu ay tahay in la joojiyo dagaalka si xal nabadeed loo gaaro. Sidoo kale wuxuu yiri: "Waxaan badbaadinaynaa maraakiibteena oo jooga marinka Hormuz." Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay qiimaha tamarta caalamiga ah iyo dhoofinta saliidda, balse wuxuu sheegay in Qatar ugu dambeyn ay kasoo kama doonto dhibaatadii kasoo gaartay dagaalka inta uu socday. Wuxuu cambaareeyay Al-Nasri wuxuu cambaareyn u diray weerarada lagu hayo madaxbannaanida Lubnaan, wuxuuna taageeray wadahadallada caalamiga ah ee labada dal ee ka socda Washington, kuwaasoo xal lagu raadinayo sidii lagu soo afjari lahaa colaadda ka dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil.